Oo dagaal lagu qaadi lahaa. Marka annaguna weerarka maanaan sameynba, ayagaa weerarka sameeyey. Dee ragga halkaa idinka joogaana waa idin xaqiijinayaan, annaguna waa idin xaqiijinaynaa.
Laakiin Aan kaa dhex gale, waxaa jirta dood aan xalayto Darwiish TV baan malaynaya in laga soo daayey oo niman Harti ay leeyihiin deegaanaa naga maqan.
istaraatiijiyadda.
Ma jiraan deegaana idinka maqan oo rabtaan inaad idinka laftiinnu aad gaadhaan?
Annaga deegaamaha waa naga maqan yihiin. Waa adigu meelahan dee laysku hor fadhiyo mar meesha, mar hadday deegaan tahay meeshan lays hor fadhiyo, daaqsimeedkii iyo dhulkii baa ciidamo fadhiyaan oo Qorlugud iyo ilaa Qorlugud waa magaalahan wada degna wey Qorlugud.
Way Qorlugud xagee ka degtaan? Way dhinacee ka degtaan?
Galgal baanu ka degnaa, dhinaca Galgal baanu ka degnaa, iyaguna Qorlugud bay degaan.
Marka Galgal idinkaaba degan magaalada Galgal?
Galgal annagaa deganaa, waa magaalada iyadii wey. Marka ciidamay
Jooji, waa balli cidlaa, balli cidlaa miyaan ahayn oo meesha dhow lagaa saaray Galgale? Xaggaad ku sheegaysaa magaalo?
Maxamed Yarkaad ha dhamay markaasaad hay doontaa.
Ogaadi balliga dee yaa iska leh? Balligu waa ceelal wey, balligu waa ceelal baa ka qodan. Ceelashana dee ninkii iskale uun baa le dee balliga. Marka annaga Galgal waa naga maqan tahay, halkaas ciidama u fadhiya uu Muuse keenay baa fadhiya. Waanuna ka saaraynaa, laakiin waxaanu ka saaraynaa doorashadan iyo waxaani markay dhammaadaan, marmarsiyuhu dhammaado. Marmarsiyaa jira ah doorashaa la carqaladeynaya iyo waxanaa jira iyo waxanaa jira. Marka annagu marka hore nabad baanu ku raadinaynaa, haddaanu nabadda ku weyno nin walba iyo awooddiisay tegaysaa, laakiin marka hore in la wada hadlo oo maaragtay nabad la qaato oo deegaamadoo kale Ceerigaabaa naga maqan, Galgal baa naga maqan.
Ceergaabo Siday kaaga maqantay marka Ceergaabo?
Ceerigaabo soo ma degno, dhinac baanu ka degnaa, Hartigu dhinac buu ka degaa. Waa magaalo la wada degoo la leeyahay weye. Maamulka magaalada in lagu heshiiyo si ay nabad u noqoto oo aan nina ugu amarku taaglaynin baa loo baahan yahay. Marka
Laakiin Ceergaabo Somaliland baa ka arrimisay soo maa? Calanka Somaliland baa ka tahay.
Somaliland baa ka armisa, dadka iyaga deganna Somaliland ma aaminsana. Marka waa in xal loo helo, laga wada hadlo oo sidii lagu maamuli lahaa meel laysla dhiga weye.
Waayahay, marka maamulka Ceergaabo ka jira iyo dadka shacabkaa degan, sow macnaha maamulkaas isagoo awoodda ma laha oo isagu xukuumadda iyo nidaamka oo dhan isagoo iyaga maaha?
De ma laha dadku, annagu ma aaminsanin maamulka, mana taageersanin. Xabad baa maamulka, xabad baa naga dhaxaysa. Marka waa in aan awood kula wareegno wey.
Bal igu heji.
Hadduu diido maamulkaas
Liibaano, igu heji, bal igu heji.
Awood baan ku
Bal ama waad faantay, waad faantay. Adduunyada xaalkaa baa waa duni, waa maqlaya inaad ere, waa duni la kala iibsadaana la ogeysiin buu yidhi. Waa duni Ibliis iyo Fircoon ubad ku yeesheen. Waa duni hablihii ogbaaday dhisteen aqalla shaydaan, iyagaa aroostay hadeer looma awrdayo. Waa dunida adduunyada ninkii Dhulbahantee ooyaye Laascanoo taagnaa maanta leeyahay dhul baa iga maqan iyo xoog baan ku socdaa. 9 bilood ka hor gariirayay ee tirada yaraa ee Daarood iyo Soomaali iyo adduunyada UN-ta meel walba ka barooranayay baa maanta ila waa ku dilaya, waa kuu soo socdaa, waa qiyaamihii. Nin waxaan leeyahay Galgasu imika leeyahay waa magaalana, waa balli weeye, waa meeshii maanta oto ay ku leedeen. Waxaanu xasuustaa 6 bilood ka hor Amisom baa diiday. Nimankani weligood baa waxay doonayeen wax bal furimahan ku faraha badan laka wajahaa. Hadda waxay isku halaynayaan waa saldhigan yare Buuhoodle laga soo furay ee ciidamada Soomaaliya ee dareeska Daarood site iyo murmudhaha wiyaa iyo xogay Al-Shabaab iyo waxaasoo iskaashanaya ayay isleeyihiin baa wax idin tari doonaa. Ta labaad waxaa kaloo ka wataan samcad xumayn inay Somaliland oo doorashadan haddii ay ka baxdo aqoonsigeedii waa banaanka. Samcad xumayn na way ka wadaano mataqaana inay dhahaan dhul baa laysku haystaa iyo dee maabkii yaraa Xasan soo saaray beenta ahaa. Waxa kaloo jira gudahoodana burbur baa ka jira oo niman la kala laayay iyo jidhig iyo balaayooyin iyona way isku bakti nooleynayaan, dagaalka way ku nool yihiin oo waa risiqoodaba. Oo maad ogeydbo dee Boqdharkayn iyo waxa loo soo weeraray Maskax Boqlaba, doorashadii Deni baa lagu soo celinayay. Sidaa daraaddeed dhuuxooda iyo dhiigooda waa bay masaariifsadaan dadkani. Markaa burbur gudahooda ka jira oo Maxamuud Garaad baa mataqaanaa Jaamac Siyaad baa ku haysta nimanka rikaato oo wuxuu taagan yahay haddii Dhulbaanta oo aad xaqiina ay weydiisataan Mahad Cambaashaa soo fasaxaya. Dee Kayse Kintir waad aragto saa ugu faanaya ugu baanaya. Markaa Jaamac Siyaad baa rikaato ku haysta maamulka Dhulbahante, maadaama ay Faaraxa Garaad iyo dee waxaan ka yimi karimaha ka soo dhacay feedhaha ka guntani aanay Somaliland iyo Soomaaliyaba degin oo ay Etoobiya degan yihiin.
Ayay Maxamuud Garaad ku soo kubaareeyeen gobolkan Sool si ay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Masar siyaasadeed ugu yeeshaan.
Meesha ma Jaamac Siyaadu baa markaa maamulka madaxweyne ka noqonaya baad leedahay miya? Meesha maan maamul
Waa inaad horta dhegeysadee, iminka kan kuwa qaylqaylinaya meeshan Qorligu dultooni waxay degan yihiin Heegaale iyo Qarare iyo Hawdwaaq bay degan yihiin. Soomaaliya iyo Somaliland matalaad kuma laha. Reer Laascaanood bay dhakada ka saaran yihiin oo ay magaaladoodii yar kusoo kubaareeyeen. Marka waxa weeyaan rikaata Jaamac Siyaad baa ku haystaba. Waxay isleeyihiin marka la isgalo oo dhuuxiinu daato, Daaroodka idin yimaada, haddii dhul yar la idin durkiyo, bal in maamul cusub la idin dhiso oo ninkan Jaamac Siyaad laydinka eriyo oo nin kale Faarax Garaad meesha yimaado. Waxaasay doonayaan gebigoodaba. Iyagaa doonaya inay isku bakti nooleeyaan, ay ku dawarsadaan oo dameerihiina soo furaan, akoonadii la furo oo kimistii laga soo duba Garoowo oo war wax way shiideen iyo waddadan in loo furo ka timaada Burco iyo xaggan oo dee magaaladii Laascaanood kilib lagama soo duubaan kuro. Wallahi kabaha lagu dubtaa, dacaskaa lagu cunaa, dacaska wallahi waa la karsadaa. Shiid iyo shuf iyo mururug bay qaadayaan. Markaa imika akoonadii doonaya in loo soo furo. Waa salaamaya.
Waxaad aaminsantahay inay dagaalka masaariif ka dhigtaan baad adigu aaminsantahay?
Gebigood waabay ku nool yihiinba. Business business baa la yidhahdaa, waa ganacsigoodaba.
Waayahay, qodobkii kale uu ka hadlay bal sii daa. Haye, qodobkii ceer.
Qodobka Ceri Gaaban waa dhugdhug wey. Ceri Gaaba shaqo shaqo kudeed kuma laha, waa masaariifsi weeyaan. Ceri Gaaba waxaa loo dhaqaajinaya, jidhig baa la doonaya in lagu sii daayo oo nin caaqila dilay ee laleeyahay ka qayb qaatay halyeygu.
La dilay, ha.
Isaaqii baa lagu socdaa, Isaaqii baa lagu socdaa, filinka sii daaya. Jidhig baan taqaan intuu nin dilay ayay garaadadu soo ordeen inuu ku cibaadaystay oo arkaan ka hor Laascanood buu ka cararay Garaajaaca Siyaad. Xuf wuu sii daayay, bireegu ku dulqabtay. Dadkan wuxuu isaga dhigayaa dee oo laba calool leh inuu ku cibaadaystay buu aaminsan yahay. Jidhig odaygaa inuu ku cibaadaystay ayay aaminsan yihiin ninkaa muslimka ah ee muuminka ah. Nimankan Albaqray ku dhisan tahay, suuraddii Albaqraa kusoo degtay inankii adeerka uu ninku u ahaa intuu dilay sidii bal dhaxalka degdeg adeerkaa dhiman waaye isdhaafi ee laba reer oo cola reerkii kale colkaa hordhigay. Waxaan madaxduub bay ka aasaasan yihiin. Suuraddii Albaqraa haysata way idlaanayaan gebigoodba. Ilaa naclad baa kusoo dhacday, naclad baa ku degtay. Iminkan lama hayo dee, nebina ma joogo, dibi la qalaana ma jiro. Albaqraa madaxa idin duuban. Dadkiinii intaad layseen baad naga dhakada naga saarteen, weliba risuq ku raadinaysaan iyo magac iyo maamul. Allah yaa naclag baan leeyahay. War way salaamaya.
Waaye, bal sii daa ninkii hore. Sida.
Maya, waan u jawaabayaa. Waxa weeye qofka
Waay, bal waxaad ka jawaabataa arrinta uu yidhi Jaamac Siyaad iyo Jaamac Siyaad baa meesha rabataa inuu iska haysto.
Ii sidaa horta waa nin ciil qaba. Qofka hadduu ciil qabo oo
Ninkan laakiin waa yar update bay dadku waxay soo qorayeen, waa update bay leeyihiin, waa update.
May dhegeyso Mawlidow, saad u dhegeysanaysa ii dhegeyso. Ninkani waa nin ciil qaba. Qofkuna haddaad ciisho uu ooyo oo calaacalo oo caytamo oo
Anigu qodob qodob baan u taabanaya. Eeg, anigu qodob qodob baan u taabtay waxaan ka hadlay. Anigana arrintayda ma dabageli kartid.
Qodobay waay, Maxamed waa ku soo noqon doonaa, waa qodobay hadal.
Muudgal intaad hadlayso dhan muud baan ku jiray, mar keliya kama soo bixin. Marka qofka haddaad cisho oo caytamo oo habaartamo oo nacdaltamo, dee waa nasiibka, ma garatay? Anugu markaa arko midii door oo calaacalaya oo cadhaysan oo muraara dilaaca, waan ku qoslaa, moogta, waa farxaddayda weeye. Warniyo hadday gaaja timaado iyo hadday gaaja jirto, horta cidda gaajada halkaa la soo istaagtay Burcay ahayd. Meeshii guddoomiyuhu gobolku intuu soo fadhiistay uu yidhi dadkii oo gaajoonaya oo iyo islaamihii iyo carruurtii baa subax walba noo yimaada oo naftii baa naga baxaysa, magaalada Burcay ahayd. Meeshii ilmaha yar dugsiga Qur-aanka laga soo celiyey ee uu ku dhex suuxay waxay ahayd Burcay ahayd. Meesha qiiqu ka baxayey ee qofka asagoo soconaya, gabadhu ayadoo soconaysa sarajoogga gaajo darteed ay uga dhacday, Hargeysay ahayd. Horta niyo dhibaatadan iyo gaajadan iyo waxa ku haysto oo dhani aday ku haystaa. Aniga niyo gebigeedaba laamiganba wuxuu furmay 2000kii buu furmay, 91-dii ilaa iyo 2000kii laamigaas waa xidhnaaba. Aniga baayac mushtarkayga weligeyba Boosaaso iyo dhulkaasuu ku xidhnaayo, waxba uma noqdaba inay wax iiga jiraan iyo in kaleba.
Niyow, aan su-aal ku weydiiyo, aan su-aal ku weydiiyo.
Maxamed waa hadda
Maalintii Somaliland qabsatay Laascanood 2007-dii, sidaad u ekayd ma garanaysaa horta? Maalintii Somaliland qabsatay Laascanood, ilkaha banaanka caata daraaddeed ilka dhaadheer baad lahaydeen gebigiinu, dawacooyin baad u eegdeen.
Waar hadda Maxamed
Wallaahi dawacooyin baad u eegdeen magaca ilaah. Wallaahi maalintii Somaliland qabsatay Laascanood videoga laga duubay, ilkaha banaanka idin taagnaa habar iyo midba.
hadalka oo kaadan Waa mid yarga waay adiguna bal waxay soo dhamee qodobkii hore ka hadal.
Maxaa namaya maanaha qodobba ka hadlayba? Wuxuu maanta o dhan ka hadlayay soomaadan maqlayn, isuu caytamayay nacdasha uu saydhinayay.
Inaad soo koob ha.
Hadalkana Markuu nacdasha mawlida uu dadka nacdalayay maadan dhihin joog, ma garat? Marka anigana
Joojin maayo, miyaan ku joojiyay imika adiga? Sida hadlaya.
Maya, ninkani ha dhegeysto, waa habar jeclaan u malaynaya, waa muraar dilaace. Hadduu habar awal ahaan lahaa ama Garxajis si fiican buu mayga u qaadan lahaa.
Mee soo koob hadalka macnaha
Niyo anigu waxaan kuu sheegayaa, meeshaas asagaba waa iska daynaya ninkan muraar dilaacaba. Haddii uu Jaacisiyaad madaxweyne ka noqdo iyo hadduusan ka noqonba, niyo waa nin Dhulbahantaa, xaq buu u leeyahay, madaxweyne wuu ka noqon karaa, weligii buu haysan karaa, cid u diidaysa iyo cid kale male, ma garat? Waxa weeye arti is arti weeye. Annagu iyo doorkaas kooda madaxweyne noqonaya kooda kale waxba nagama gelin, laakiin meeshan aan kuu sheegayaa, meeshan Qorlugud way holcaysaa weye. Waanu meeshan waan qabsanaynaa, waxa meesha joogana waa ka sifaynaynaa. Shantaa cashaanu sugaynaa, shantaa cashana Garxajis baana weydiistay oo yidhi warinta doorashadaasi dhacayso ilmaadi rayaalow u kaadiyo oo noo daaya. Marka niyow doorashadaasi maalintay dhacdo ee lagu dhawaaqo, magaalada yargebigeedaba waa ka takhaluseynaa, waayo socsocodkeedii iyo jaqafjaqafteedii baa badatay. Marka inaanu aasno oo ay 40 kilomitir oo kale ay fogaadaan oo ay tagaan Balidhiig iyo xaggaas ay aadaan baa dani noogu jirta annaga. Awal horeba in yaroo waxaa deganeed reer miyiyahoo ceelka waa afar waabood wey. Qorlugda laguu sheegayaaba 25 waabood baa ka dhisan. Ciidanka Somaliland unbaa degan, waa meel yaroo ciidanka Somaliland degan yaho laysku ilaaliyo. Annagu dadka maatada ee xoola dhaqatada waa iska ilaalinayno, waa iska daynay, dhib naguma haynin. Laakiin waxay noqdeen dad aan dantooda garanaynin, waxay ku dhimanayaan aan garanaynin, waxay u socdaan aan garanaynin. Muuse Biixi soo iyo Maxamed Kaahin ku shaqaysanayo. Hadda maalin dhaweed waxaad arkaysay nin balliga dhex taagnaayoo khudbadaynayoo lahaa dhirtaasoo dhan holac baa ka baxaysay, ninkii lahaa oo ciidan baa naga soo gaadhay. Ninkaasi waa Maxamed Kaahin walaalkii.
Way soo koob. Soo koob.
Waa Maxamed Kaahin walaalkii weeye la dhashay. Waa ninka dagaalka waday ee maalinta dhawe dagaalka soo qaaday, asaga iyo ninkii guddoomiyihii Qorlugud ee meesha ku dhintay. Marka caqligooda waa nimanka intay weerarka soo qaadeen la jebiyey, la eryaday, waxba aan faa'iidin, haddana intay halkan soo galaan ku odhanaya faanaya. Mal maxaad ku faani? Deegaan maadan qabsan, baabuur maadan qabsan.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Wareedhe, war horta su-aashaasaan ka jawaabayaa, sug.
wax allaale weerarkiisii Daqiiqadaasaan kusoo gabagabaynaya.
Wareedhe, 14 Jilib baa tahay.
War
War 14 jilib baa tahay, horta dhegeyso, 14 jilib baa tahay.
War bal horta aan soo gabagabeeya, sugde.
Wacayso waa balikaadi.
14 jilib baa tahay, ha iska hanjabin.
Dee Maxamedow inaad dee Maxamedow inaad nimadeeda kale xilli waa
afar iyo toban jilib oo
Ninkan waa cabsan yahay ee waa ku siiyey mawlida, waa kuu soo dhigay.
Way basiida mee horta
Mawlido waan ka jawaabay, mawlido jawaab baan ka jawaabaya keliya. 14 jilib weeye ninkaa inoo hanjabaya, gebigiisuba waa 20,000 oo qof. Hanjabaadda intaa leeg, wallahi inaan Maraykanku hanjabin.
Adigu Dhulbaanta mise jilib?
Indha adayga Inaad waa kala wargebi waa 14 jilib weeye. 14-kaa baqwaan bay ku wareegaalaystaane cadcadaaday, iyaguna ay qalqalaleen. Waa aragtay garaadada bari bari bay yeesheen, inamada yara ilaaliyaan dawacooyin ba u eegaan.
Garaadada daayo macnaha.
14 jilib weeye, 14 jilib baa taliya.
Hadda caybaad bilowday dee, haddeerto caybaad bilowday.
Adigoo 14 jiliba aniga ima hanjabi kartid, adoo 14 jiliba aniga ima hanjabi kartid niyo.
Waa cabsan yahay dee Mawlido.
Maxamedow, Maxamed, mee Taariikha sheeg, laakiin garaadada iyo arrimaha inaga daa, ma garata?
Ninkan waa cabsan yahay.
Waxaan ku weydiinaya
Wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay,
Waa afar iyo toban jilib, waa 14 jilib oo 20,000 oo qof weeye. Waan salaamayaa, iska baashaala.
Arrinta dagaalka kusoo noqo, macnaha deegaankan uu sheeganayo, bal arrinta.
Inaad waa dhugdhug deegaankan uu sheeganayo Siyaad Barre oo tawaangidan iminka aynu haysano iyo suugagan iyo waxan yaryar daasadahan yaryar birqalaxa qaarkood Laascaanood ka heleen. Annagu lacag kamaanaan soo bixin, kaashna kulamaanaan soo bixin. Isagoo barooya ayaan ka furtay ina Salaamaan Dafle farihiisa ka maroojiyey. Iminkana kii uunbaa la meesha yaalla. Meeshana afweyn oo diyaarad wata oo sab iyo sangadhuudhiba wataa ayaa iga dhaqaajin waayeen. Adeera, ma 14 garaad oo qurjiyo laba hareeryaalaaba iga kaxayn karaa? Siyaad Barre iyo Soomaali iyo sangadhuudhi baa iga kaxayn kari waayeen. Maantana anoo Berbera haysta, Somaliland degan, oo ma 14 jilib oo aan aqaanaan gumaysan jiray oon 15 sannadood iskaga baashaalayay oo iminka qaylqaylinaya, miyaad igama saari karaan? Way iska riyoonayaan, way nagu caawin. Waxa weeye dee dawarsigii baa bilaabmay meelahan baan arkaa.
Waxaan ku weydiinaya Maxamedow, gawaadhidii iyo hubkii lagala hadlay dowladdii hore ee Siyaad Barre, hubkii lagala hadhay hub de iminka dhacaya maaha, waa hubkii Ruushka, ma garatay? Waxaan Somaliland
Dee waa waxii bay wadataa.
Maya, hubka aad leedahay waa dowladdii hore aan kala hadlay.
Haddaysan dhacaynin, maxay usoo kaxaysteen?
Already waxaanaan kuu sheegayaa me wax weeyaan, anigu waxaan kuu sheegayaa un already waxaan kuu sheegayaa daasadahan aad wadataana waa wixii xiliyadaa weeyaan. Aniguna kuwaan haysta waa kuwaas iyo qaar kaleba iyagoo barooya baan aniga ka furtay Afweyne bariya aabbaha iyo awowga 15 sana adigana ku gumaysanayey. Laba cashayba kuwa ahayd kibirka iyo qooqu. Waa adigii shalay maalintii xorriyadda qaatay inaad iska qooqdo intaa doorashada lagu jeedo waa nasiibka, laakiinse dee indha adayga intaa leeg inaad ag timaado adoo addoona, addoonka adigoo addoona ninkii ku lahaa waa edabdarra weeye. Waa ku salaamaya. War waxay qaadayaan meel waxaan waa 14 jir oo laangaaba wey.
Waay, bal ragaa kalaan siinaya. Waay, libaax u sii daa, libaax u sii daa.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Marka xigta, xishoodka horta inuu idin dan yahay cidna waddan aha. Inaad si wanaagsan inaad si xun u wada hadashaana waxaa ka wanaagsan inaad si xun u wada hadashaan oo isfahantaan, runna aad ka sheegtaan. Faanka iyo butututalof male. Waxaan markooda idiin sheegayaa, doorashadan dhacaysaa way iska dhacaysaa. Dadkan ehelka ah ee Dhulbahante ee hartiga ah ee aynu wada jirno na maanta tan iyagu Muuse la dagaalamayaan, waayo waxay ogyihiin kartida Muuse, waxqabadka Muuse, awoodda Muuse iyo Muuse inuu yahay nin wax aanu wadi karin wada. Marka taasi Soomaali oo dhan bay hunguri gelisay, waynu wada ognahay, oo Qulubudan iyo Caynabadan iyo Barcadan iyo baankan oo dhan, waxaan oo dhan Muuse oo aabbaah waa laga helay oo dee horeba way u dhici lahayd. Taasi waa taa, intaasan ku dhaafaya iyada.
Marka Muuse rabaa, waa Muuse taageersan yihiin baad leedahay miya? Saas oo jirta.
Dee maya, haayo, way ogyihiin Muuse inaanu awoodna lahayn, waxna iska celin karin, maamul la aqoonin, yacni isaguna uu u dowla, yacni wax uu ku xun iyo wax ku wanaagsan aanu kala garanayn, oo markaa iyaga uu laga yaabo inuu xidhiidh la leeyahay, uu leeyahay meeshaba igu ilaaliyo, soo dhawaada, halay dugsadiyey. Markaa Muuse la shaqaynta iyo saaxiibtinimada Puntland kala dhaxaysa, Muuse wax dugsaduu doonayaa, iyaguna waxay doonayaan waxay dugsadaan oo kusii durkaan. Markaa isla shaqayn way ka dhaxaysaa iyagiyo Muuse. Taa intaasaan ku dhaafaya, ku dhiiran kusii badan maayo, waayo Khaatumana waan aqaanaa, waa ehelkii, Muusena waa aqaanaa, waa ehelkii. Markaa iyada kusii durki maayo. Waxaan ku sheegayaa unaan kusii xagga soodimaha la isku dilayo. Horta Ceeri Gaabo ragga jooga ee ka taliya, rag loo gelayo iyo rag la omamaynayo toonna maaha, laakiin waxaan uga digayaa nimankiina ayada TikToka joogo, raggaa Ceerigaabo jooga iyo dadkaa maatada ee la jooga, ha ku dirina, ha ku dirina. Nimankaa Muuse Ismaaciil waa 40,000 oo aan wax iska waabin karaa jirin, magaalada iyagaa haysta, ha ku dirina. Ragna waa ku dul ilaaliyaa. Marka waxaan idin leeyahay, dadka ay maamulaan ee la jooga ee la nool.
Marka dadka la nool ma shacabba, ma dad mariya calasoo aan waxba iska celin karayn oo dee maatiya la nool? Markaa saasaad leedahay?
Ha, Waa maato nimankan, niman waa askar, magaalada iyagaa haysto ku wareegsan. Waxa ay soo galaan unbaa soo geli karaa, waxa ka bixi karaa baa ka bixi karaa. Waa markay runtee ka doonayna.
Waa Libaaxow, markaa Qorlugud way iska soo geli karaan, Ceergaabana waad xayeysiinaysaa, Qorlugudna waxaad leedahay
Qorlugud baa timi. War Qorlugud horaa loo soo geli lahaa. Qorlugud anugu Kalshaale iyo Meygaagle iyo Shangeed intaba geel baan ku xareeyey, intaba aan Buuhoodle intaan kasoo waraabiyey barkadihii ilma xina xiiri intaan kasoo waraabiyaan ku xareeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Qulugud wax soo gelayaa ma jiraan haddii ummadiba timaado oo isugu timaado. Waxaan yaryare lagooda baabuurta yaryar qoryuhu saaran yihiin, cid walba way waalaan. Dugsigaa yaree Soomaaliya low maaga Soomaaliya laga helayo ayaa wada. Soomaaliyana gacan bay kula jirtaa. Meelay Soomaaliya Somaliland ka soo gashana way doonaysay, waanay heshay, waa laamiga.
Hore ugumay soo gelina dee Muuse iyo maamulkiisa oo odhanaya maxaa inoo soo kordhay, laakiin aan khibrad military iyo khibrad sirdoon iyo khibrad difaac midna lahayn, nin miskiin oo diyaaradaha duulduulin jiray ah ayaa ku soo daayay.
Muuse Muuse hadduu ku soo baxo doorashada, ma hambalyeynaysaa?
Abti, waan ku dhamaynayaa. Isagoo taan kaaga baxay, waa kaaga baxay, maqaad hadlaysaa. Ma jecel in laga dhex galo, nina kama dhex galo. Marka waxa weeye, haddii ay joogsan waayaan oo ay nimankaas madow soo docadoceeyaan, yacni dee waxay ka dhacaya Ilaahay kala raacsho, laannu ehlu qeyb ma yihiyo, qof islaamaan ahay oo odhan maayo annagaa ugu imayna.
Sax.
Laakiin taariikhda baa la raacayaa, history iyo waxyaalo loojigaa la raacaya. Anuu nin faranjooga baana haye iyo gowla laaladiga iyo bililiig xabadaan soo ridaa la yaqaana, wax kale iska daayo. Waxay tii islaantii sidaan u tukadaan aqaanaa, xabadda aan soo riday garanayaan. Marka odhan maaya saasaan yeelayaa, laakiin intay soo duulaan Dhulbahanti Qululugud ma oomamayn karaan. Waa dee waa haddii malag, laakiin horey u dhici jirto kolley abtiyaaladan waxbaa qaada, saasabaa dadka galo, tiisiyaad baraynu ogeyn oo tuwo horeynu ogeyn oo waxbaa dhici kara. Midda kale, sax colaadeed ba iska jira sanadka, qolo walba ha ahaade, ama annaga ha ahaado, ama iyaga ha ahaado, ama Soomaali weyn ha ahaado, ama Cabudwaaq ama gobolada dhexe. Sanadka waa sahii oo ay dhalinyaro badan baa kacday, 20 jir ilaa 25 jir ilaa 30 jir ilaa 35 jir baa u baahan inay dhintaan, dhiig faraha geliyaan, madaxa rasaas lagala dhaco.
Haye.
Marka dhalinyara kacday qasab. Markaa waxaa dhalinyaradan bilaa shaqada ah ee bilaa haddii bilaa taargetka ay dhintaan oo qoryo qaataan oo isdilaan waa qasab.
Dhalinyaradu laakiin inay dhintaan ma diyaar bay noqon?
Marka kolley dagaal waa lama huraan, si kastaba ha u dhaco, dagaal wuu dhacayaa. Markuu dhacana waxaa laga yaabaa in heshiis waaraa ka yimaado. Midda kale, dadku haddaanay isdilin ismaba daayaanba, waayo dadku markay isku dhintaan in ninkii 10 lahaa saddex dhimato, afar dhaawac noqoto, mid dhaawac dayo, mid halaa raaco, midna biyaha doono, odaygiiyo islaantuna geela ariga iyo riyaa kala raacaan bay nabadu dhalataa. Waayo waxaa jira isbid, ninku markuu 10 dhalo saddex waayo saddex dhaawac noqoto, lixdaas dhulka gasho, afar hadho, laba biyaha kala doontiyo dhaawaca, laba wax awrtiyo dhaanka, markaasay nabadu dhalanaysa. Laakiin weli caruurtiiba raggii baa kacay iminka 30 sannadood layskuma ruqaansan. Markaa Soomaaliduna 30kii sannadood saynu taariikhda loojiga ku hayno iyo histariga maguuraanka ah ee muddo inta badan soo jiray, 30kii sanaba in laysku durduriyo way dhacaysaa. Marka tan iyo 91kii way dhicin.
30kii sano waa mar baa la isgargaariya markaa waa
Marka dagaal wuu dhacayaa, laakiin siduu u dhacayo waa mid gacan Alle ku jirta. Waxaan se ku talin lahaa reer walowba halkaaga joog iminkay namadeeda.
Nabadda ma ku baaqaysaa? Nabadda ma ku baaqaysaa dad nin hor jeclaata?
Maxaa tidhahday? Ku celi.
Nabadda ma ku baaqaysaa adigu, macnaha maadaama ay dadkan islaam yihiin meeshan isku
Anugu haddii aan ahay nin reer Belidiiga oo Ilaahay yaqaana, dagaalkana
adigu meesha waxaa tiri hal la isdilo, hal kala adkaada baa tiri.
anugu waxaan ku baaqi lahaa nin walowba iminka inankaagii kuu nool yahay, kuu shaqaynayaa, kula hadlayaa, xabad wejiga kaga dhacdaan ma ka qaadan, waxba kuuma aha, faa'iidana ka gaari maysid.
Intaas.
Muslim muslim dilayaa tahay. Waxaa inoogu wacan dagaalkii iyo isdilka waa dowlad la'aanta, hubka layna siinayo, labada dalee laynaga haysto, aakhirkaynu sida Kurdistaan ku dambaynayno, iyo gacmaha meelaha fogfog ee laynaga hagaye aydaan garanayn dadkaa macawisaa guutada isdilaya isdilaya.
War libaaxow, ninkan aqoonsi buu ku raadinayaa dagaalkan Qorolugude, aqoonsi buu ku raadinayaa. Wuxuu taagan yahay ama waan noolaanayaa ama waan dhimanayaa oo risiqiisii baa ku xidhanba. War waa ti Garowe lalahaa magaalana siiya Puntland naamaahiya magaalo eeg, waxay dhaheen Puntland magaalo naamaahiya aan idiin soo celino markaan aqoonsiga helno.
Abtinaad intaa ka baxayda waan idinka baxayaa.
Wallaahi bilaahi cod baan dhegeystay garaad ku leeyahay xitaa amaah nagu siiya, marka aqoonsiga aanu helnay dastuurkaana la geliyo baanu idiin soo celinayna. Dadka heerkaa gaadhay baa naftu hayso leeyahay bileetale meesha aqoonsiga ku raadinaya.
Waraadha muud galmayga nin baa watee niyo waa.
Yar baan idinka baxayaaye, idinka baxayaa. Garaadadana ha caayina, innagana yaan layna caayin, isna caayina, kalana xishooda. Laakiin dantu waxay inoogu jirtaa walaaltinimadiiyo wada deganaanshaha sida aan Yurub. War anigoo Faransiiska ka soo qaaday xadiid baa shidaalkii ogaankaarkii iga lumay.
Waxaan galay kaalin, fayl baan buuxiyey. Ingiriiskan ka imi baan iigu shubay, waa la iigu shubay. Maadaama Ingiriiska ka timi, baasboorkayga lambarkiisa waa la qortay. Simple, waan buuxisay footaangiyadii oo dhan baan buuxisay, gaadhigii waan soo socday. Waxa weeyaan sida aasoo kale inaynu isu dhex maro.